Wanaagsan wuxuu leeyahay miskul khitaam, meesha u wanaag badan oo u dambaysa oo lagu soo gunaanado. Meesha lagu soo gunaanadana hadda waxay noo noqotay walaalkan Sheekh Mustafa, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo muxaadarada oo xambaarsan mu'tamarka cinwaankiisa weyn. Ilaahay aayadda Qur-aankee una yidhi: "Wain tudiicuuhu tahtaduu." Haddaad Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam jidkiisa raacdaan, adeecdaan, waad hanuunaysaan adduun iyo aakhiraba, waad guulaysanaysaan, waad hanuunaysaan adduunyada, aakhirana waad guulaysanaysiin. Waxaan filayaa wakhtiga iyo safar dheer baa dad badan sugaya, laakiin inaan khayrka xambaaro, muxaadaradii u dambaysay si fiican uga qayb gallo, si qurux badan u dhagaysanno. Kadibna waxaan fili dad badan baa meelo dheer u safray, intii su'aalo ay ku dheggan yihiin way sii joogayaan, culimmada su'aalaha la weydiin. Inteenna kalena inaan safri karaa laga yaabaa, laakiin marka hore muxaadaradii Sheekh Mustafa iyo miskul khitaam iyo wain tudiicuuhu tahtaduu. Kusoo dhow, Sheekh Mustafa, insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigu sidaa walaalkeen sheegay waa darsiga mowduucu mu'tamarku ku saabsiisanyay oo ah wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaa aqbashaan Nebi Maxamed, yeeshaan oo raacdaan, waa hanuunaysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ugu horrayn, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoo tilmaamayaa rususha waxa uu u soo dirayba waa in la adeeco. Rusushu waa dadkii Ilaahay dadka ka doortay. Aadanuhu ama bini aadamku hadduu hormood leeyahay, hormoodkiisu waa rususha. Taariikhda bini aadamkee soo jireenka ah, dadka hormoodka ka ahi waa dadkii Ilaahay doortay ee u doortay waxyigiisa inuu u dhiibo oo aadanaha kale uu raaco. Markaa saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Rasuul umaan soo dirin baa Ilahay leeyahy, ma soo dirin rasuul ilaa iyo liyutaaca biidni illaah, in la ateeco. Fii suurati Shucaraa, marka Ilaahay ambiyada ka warramayo, wuxuu ku celcelinayaa rasuul waliba fattaquu llaha wa atiicuun. 8 jeer bay ku soo aroortay fii suurati Shucaraa, 8 goor oo nebiyadu ay leeyihiin fattaquu llaha wa atiicuun, war Ilaahay ka cabsada, nebi weliba uu leeyahay ateeca. Ilaahayna Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fii suurati Alancaam markuu ambiyada ka soo warramay ayaa Ilaahay wuxuu uhi: ulaa'ika aladiina hada Allah. Ulaa'ik, kuwaasi baa Ilaahay yidhi, waa kuwii Ilaahay hanuuniyey ee nebiyada laga soo warramay. Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum muqtadih baa Ilahay yidhi, fabihudaahum iqtadih, jidkooda ku dayo. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa ciddii Ilaahay ku kala soocay hanuunka iyo baadida, xaqa iyo baatilka, samaha iyo xumaha. Waa naxariis Ilaahay uu soo diray, alraxma almuhdaa, waa saaxib almaqaami almaxmuud waalmabcuuth ila annaas caama aw kaafa. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa dadka mu'miniinta isagoo la hadlaya wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuul. Naabitaad wararbaa hadda soo baxbaxaya odhanaya Qur-aankaynu raacaynaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka kama gedisna. Qur-aanka nebigii loo soo dhiibay la yidhi raac, haddaad garan weydo Qur-aankaad raacaysaa waa kee? Haddii Qur-aan qura masaladu tahay, Ilaahay kitaab buu cirka ka soo dejin lahaa, nebiba sidin.
Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula baa Ilaahay leeyahy. Bale waxaa layna faraya wax allaaliya wixii waxyiye samada ka yimi uu inoola yimaado inaynu ka qaadanno. Wamaa aataakum, ay wamaa actaakum arasuul, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Wixii nebigu idin siiyo qaataa la yidhi. Wixii uu idiin keeno ee uu xagga Rabbi idinka keeno qaata. Wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu idinka reebana ka reebtooma baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay Qur-aanka in badan ku tilmaamaya taacada nebigu inay farad tahay. Waayo, taacada nebigu waa qaabka Rabbi loo caabudo. Nebi Maxamed baa lagaga dayanaya, qaabka diintan loogu dhaqmo isagaa lagaga dayanaya. Qur-aanku waa xamaalu wujuuh, wejiyo badan mid xamili kara, laakiin waxaa fasiray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankiisii iyo camalkiisii iyo awaamirtiisii ayuu ugu fasiray saxaabada. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay: wa atiicu Allaha wa atiicu arasuul waxdaruu. War Ilaahay yeela oo maqla, rasuulkiisana yeela oo maqla. Waxdaruu, ka digtoonaada inaad taa dhinac martaan. Fain tawallaytum faaclamuu annamaa calaa rasuulina albalaagu almubiin. Qul atiicu Allaha waatiicu arasuul fain tawallow fainamaa calayhi maa xumila wacalaykum maa xumiltum. Haddaad jeesataan baa Ilaahay leeyahay, isagu risaaladiisii waa gutay. Sida awgeed Nebi Maxamed in la yeelaa warkiisu iimaankay ka mid tahay, arkaanuliimaankay ku jirtaa. Haddaad diiddo inaad rasuulka aqbasho calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu leeyay: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Rabbigaa baan ku dhaartay, may ku rumay, ma Ilaahay ma rumaynin ilaa iyo ay adiga kaa xukum qaataan baa Ilaahay leeyahy. Xukumka laga qaadanaya waa maxay? Waa nolosha oo dhan, waa waxyigoo dhan, waa wixii Ilaahay u soo dhiiboo dhan. Hadday caqiidata isagaa laga xukum qaadan, wuxuu caqiide ku tilmaamaha ah. Hadday cibaadata isagaa laga qaadan, hadday mucaamalaadta isagaa laga qaadan. Wax kastoo diinoo Ilaahay lagu caabudo Nebi Maxamed baa lagala kulmaya calayhi salaatu wasalaam. Uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta baa Ilaah yidhi. Waa inaanay laabtoodana weliba ka dareemin wixii aad xukunto wax dhib ah. Waa inay ku niyadsan yihiin, waa inay ku kalsoon yihiin, waa inay rumaysan yihiin inuu hanuunkii yahay. Wayusallimuu tasliima, hoggaansi waa inay hoggaansamaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed oo la diido calayhi salaatu wasalaam, oo la garab maro, oo warkiisa la qaadan waayo, oo sunnadiisa iyo ariiqiisa la raaci waayo, oo diinkiisa la diidaa, waa jidka gaalada baa Ilaahay yidhi kaas. Qul atiicu Allaha waalrasuul fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin baa Ilahay yidhi. War Ilaahay maqla oo ateeca oo raaca oo rasuulkiisa raaca. Hadday taa diidaan baa Ilaahay yidhi oo ka jeestaan, faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Yacni waa calaamaadkii gaalnimada. Ilaahay ma jecla kuwa gaaloobay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Kuwa gaaloobay ma jecla. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa daacada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay sababu lhidaayati, hanuunka iyo jidka saxa ah waxa lagu helay inay tiisatay. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Wattabicuuh, raaca nebiga baa la yidhi, lacallakum tahtaduun, waxaa xaqiiqa inaa hanuunaysaan haddaa isaga raacdaan. Wain tutiicuuhu waa shardi, haddaa aqbashaan, tahtadu, waa wacdigii Rabbi, waa hanuunaysaa. Haddaa isaga aqbashaan waa hanuunaysaa, isaga raaca waa hanuunaysaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Bale Rabbi wuxuu Qur-aanka inoogu sheegayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raaciddiisu inay nolosha dhabta atay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Wardadow baa Ilaahay leeyahy, kuwa iimaanka laga helayow, aqbala Ilaahay iyo rasuulkiisu markay idinku yeedhaan waxa noloshiinnu ku jirto. Yacni diinka Nebi Maxamed loo soo dhiibay diin ciqaab loogu soo dejiyey maaha, waa diin loogu soo dhiibay maxay? Naxariis Ilaahay uu dadka u naxariisanayo iyo inay nolosha adduun iyo ta aakhiraba ku liibaanaan. Sida daraaddeed buu nebigu wuxuu amrayaa wax kasta uu la yimi in la qaato. Bale axadu saxaaba, Saciid ibnu Mucalla, axadu saxaaba baa salaad galay. Isagoo salaad ku jiruu Nebi Maxamed u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi kaalay. Dabeetana muu aqbalina, salaaddii buu sii waday. Salaaddu ku jira waa sunnay, salaaddii buu sii waday. Markuu salaaddii ka baxay ayuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu uhi aniga kuu yeedhay, maxaad iigu iman weyday? Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiyo waan tukanayey. Deetana nebigu wuxuu ku yidhi miyaad maqalin Ilaahay yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum? Miyaad maqalin Ilaahay qur-aanka ku leeyahay war kuwa iimaanka laga helayo Ilaah iyo rasuul maqla hadday idiin yeedhaan? Salaaddu hadday sunno tahay, yeedhmada Nebi Maxamed waa waajib, waa laga baxayaa. Nebi Maxamed daa iyo waalidkaa looga baxayaa. Haddaad salaad sunnaa iska gasho, aabbahaa ku yidhahda war hebelow, waa inaad hee tidhaahdaa. Hadday hooyadaa ku yeedho, waa inaad hee tidhaahdaa. Haddaad se faral ku jirto, faralka lagama baxo. Cid waalidka iyo Nebi Maxamedba ka mudan baa markaa ayaa lala hadlayaa oo faradkiisii lagu jiraa. Salaadda faradkaa lagama baxo. Ama adoo sunno ku jira hadday hooyadaa kuu yeedho, waad u yeedhaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saxaabiga kan sunnaa ku jira, miyaanan kuu yeedhin, maxaad ii maqli weyday? Markuu yidhi salaad baan ku jirayna, aayaddan qur-aan uu ku akhriyey. Iyadoo aan salaadba lagu jirin baa dadku diidan yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama loo dhagoolaynaya. Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa ku dayasho fiican ayaa idinku sugan, aluswa alxasana aw alqudwa alxasana. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugan Ilaahay rasuulkiisii ku dayasho fiican. Xaggee lagaga daydo? Nolosha dhammaanteed. Nebi Maxamed rasuul buu ahaa, balaaq iyo dacwo iyo dad diin gaadhsiin buu waday, waa lagaga dayanayaa. Nebi Maxamed madax buu ahaa, ummad buu u talinayey, madaxdu way kaga dayanaysaa. Nebi Maxamed qaaduu ahaayo dadka u kala xukumayay, waa lagaga dayanayaa. Nebi Maxamed aabbo xaasas iyo dumar koriye buu ahaayo haye, waa lagaga dayanayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mujaahid jihaatamaya oo ciidamo hogaaminayuu ahaa, waa lagaga dayanaya. Nebi Maxamed noloshoo dhan buu tusaale ka yihi, alxayaa kulliha. Meel gaaroo la yidhahdo intaana nebigaa laga qaataa, intaana dadka kalea laga qaataa ma jirto. Meel gaaroo la yidhahdo intaana nebigaa laga qaataa, inta kalena dadka kalea laga qaataa ma jirto. Ilaahay wuxuu u soo diray nolosha tan sida ugu fudud in laynoo tababaro, wax layna tusiyo. Nebigu saasuu yimi. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leey laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana. Ku dayasho fiican ayaa idinku sugan. Yay ugu sugantay? Ninka Ilaahay rajaynaya iyo maalinta aakhiro ee cabsanaya ee rabbigiina xusaya, kaasay ugu sugantay. Ama kaan aakhiro rumaysnayn, rabbigii weynaynaynin, kaasi dee ku dayan maayo. Ku dayashadu sideedaba waa laba, waa mid fiican iyo mid xun. Khayr beela inaad ku dayato iyo inaad Nebi Maxamed ku dayato waa labada mid. Walidaalik baa gaaladii maxay lahayn? Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Annagoo aabbayaasha ayaanu ka soo gaadhnay bay yidhaahdeen arrimo. Dee raadkii aabbayaasha iyo awowyada iyo traditionkoodiina waanu raacaynaa. Maya, hadduu khilaafo Nebi Maxamed la raaci maayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof muslimi inuu sinaba u khilaafo ma bannaana. Walidaalik.
Ayaa Imaamu Alaajuriy raximahullah fii kitaabihi Shariica ayaa wuxuu leeyahay, Qur-aanka waxaa Ilaahay inugu faral yeelay inaynu nebiga aqballo dhowr iyo 30 meelood bay ku soo aroortay buu leeyahay. Aayad qura maaha, iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 10 iyo 20 toona maaha, dhowr iyo 30 meelood bay ku soo aroortay buu leeyahay in Nebi Maxamed la raaco calayhi salaatu wasalaam. Axad alculamaa baa wuxuu leeyahay: qad amara Allahu bitaacati rasuulih, Ilaahay wuxuyna faray nebigiisa inaynu maqallo dhowr iyo 30 meelood oo Qur-aanka ka mid ah. Wa qarana taacatahu bitaacatih, wa qarana bayna mukhaalafatihi wa mukhaalafatih, kama qarana bayna ismihi wa smih, falaa yudkaru Allahu ila dukira macah. Ilaahay wuxuu isku xidhay buu leeyahay taacada Rabbi iyo taacada nebigiisa. Wuxuu isku xidhay khilaafka Alle la khilaafo iyo khilaafka Nebi Maxamed la khilaafo. Wuxuu isku xidhay magiciisa iyo magaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay markastoo la xusaba Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa la xusaya. Maxaa laynoo leeyahay raaca? Kow, waxaa laynoo leeyahay raaca, wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu ina yidhi baryo waxaad tidhaahdaan maalin kasta 17 jeer baad Ilaahay is hortaagtaa ugu yaraan 17-ka ragcadood ee faralka ah, laba subaxa, afar duhura, afar casara, saddex maqriba, afar cisha haddaad tukato, macnaheedu waxa weeyaan 17 jeer baad Ilaahay intaad la hadasho waxaad tidhaahdaa: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan ugu hanuuni. Ilaahayna wuu kuu sheego, wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed: wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay yidhi. Nebi Maxamed jidka toosan buu dadka ku hanuuninaya. Weliba waxaa laynoo sheegoo kale naftaada inuu adiga kaaga lexe jeclo badan yihi. Qofka bini aadamkii dadka kaleo dhan markaad ka timaaddo waxaad soonaysaa dee naftaadu iyadaa lafaheeda ugu lexe jeclo badan, socaynkaa maaha. Ilaahay wuxuu ku leeyahay ta kugu jirta Nebi Maxamed baa kaaga lexe jeclo badan. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, soo Qur-aan kuma taallo? Annabiy awlaa bilmu'miniina min anfusihim baa Ilahay yidhi. Nebigu wuxuu ka mudan yahay dadka mu'miniintaa naftooda. Walidalik buu nebigu wuxuu ku lahaa Cumar iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa xataa naftaada inaad ka jeclaato min waladika wa waalidika waannaasi ajmaciin, iimaankaaguma dhammaystirmin baa la tilmaamaya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa lafaheenna inaga jecel, isagaa habeen iyo maalinba u soo jeeday sidaynu u badbaadi lahayn. Isagaa Ilaahay leeyay: lacallaka baakhicun nafsaka, waxaad ku dhowday ina naftaadaba halaagto, dadku inay iimaan qaadan waayaan, inay badbaadi waayaan. Wuxuu nebigu leeyay: guntigaan idin hayaa, idina naartaa isku sii guraysaa, aniguna calaa xujasikum guntigaan idin hayaa buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Idan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa inuu nebigu nafteenna inooga awleysayay. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi: innamaa mathalii, xadiidka saxiixayn ku yaalla, innamaa mathalii wa mathalu maa bacahanii Allahu bih ka mathali rajulin ataa qowma. Aniga tusaalahayga iyo tusaalihiinnu wuxuu yahay sidii nin duul loo soo diro u yimi oo dabeetana ku yidhi: yaa qowm, innii ra'aytu aljeysha bicaynay, waar ciidankii labada indhood baan saaray, waa kuwan soo socda. Wa innii ana annadiiru alcuryaan, waxaanan ahay ninkaasoo leh anigu mid digaya oo qaawan. Carabtu waxaa dhaqankooda ahayd markuu dee meeshay degayiin ciidan col soo galo ee uu rabo dadka tolkii inuu u digo, intuu marada iska bixiyaa buu luli jiray marada. Marka haddii la arko dee nin qaawanoo marada lulaya, waxa weeyaan belaa dhacday, waa hayaydii. Intuu marada iska bixiyo ayay marada luli jireen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: anigu iyo idinku waxaan idinla mid ahay sidii nin tolkii intuu u yimi leh ciidankii labada indhood baan soo saaray, colkii idin geli lahaa indhaan ku hayaa, oo weliba leh ana annadiiru alcuryaan, mid digayo qaawan baan ahay. Faannajaa annajaa annajaa leh, war badbaadadaay badbaadadaay leh.
Faataacuu taa'ifatu min qowmi faadlajuu fainطalaquu calaa mahalihim fanajow, wakadaba taa'ifatu minhum faasbaxuu makaanahum fasabaxahum aljeysh faahlakahum wajtaaxahum, fadalika mathalu man ataacanii faatabac ma ji'tu bihi wamathalu man acsaanii wakadab bima ji'tu bihi min alxaq. Nebigu wuxuu leeyahy, dabeetana ciidanka ay yimaadaan oo ninkii dadna ay aqbaleen oo ka baxsadeen, qolana iska fadhiyeen oo yidhahdeen wararka qaylinaya warkiisa ha dhegaysanina. Dabeetana ciidanku intuu soo galo uu baabi'iya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa waxaa la mida buu nebigu yidhi, kii aniga i ateecaana wuu badbaadi, kii i diidaana waa baaba'aya. Idan taacada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay taacada Alle subxaana wa tacaala. Wain tutiicu Allaha warasuula laa yalidkum min acmaalikum shaya. Sida cisyaanka nebiga la caasiya uga mid yahay cisyaanka Rabbi. Waman yacsi illaha warasuulah wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Ilahi wuxuu leeyahy, wama kana limu'minin wala mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Uma cuntanto oo uma sugna oo suurtagal ma aha baa Ilaahay leeyahy qof mu'mina, nin iyo gabadh kuu doonaba ha noqdee, inta Ilaahay iyo rasuulkiisa wax xukumaan inuu doorasho yeeshaa uma cuntanto baa Ilaahay leeyahy. Yacni Ilaahay baa xukumay waxa ama nebigiisii baa xukumay calayhi salaatu wasalaam. Khiyaar adigu markaa ma lihid ah ma sameeya mise iska daaya, ma raaca mise ma raaco, khiyaarkaasi ma jiro. Saa awgeed baa Ilahay wuxu uhi, waman yacsi illaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Ilaah iyo rasuulkiisa ciddii caasida wuxuu ambaday ambasho cad baa Ilaahay leeyahy, wuxuu baadiyoobay baadinimo cad, wuxuu lumay lumitaan cad. Ayuha alaxiba, warku wuxuu yahay Nebi Maxamed in la ateeca waa min addiin, waa min arkaani iddiin. Waxaana iskaga mid a hadduu dhinto iyo hadduu nooliyey. Hadduu nooliyow hadalku yidhaahdo iyo hadduu dhinto hadalkiisii laguu keeno waa isku mid, waa warkii Nebi Maxamed. Warka Nebi Maxamedna in la caasiyaa marnaba ma bannaana. Markaad eegto Cawf ibnu Malik Ilashjaci, saxaabigii la odhan jiray baa wuxuu yidhi, annagoo 9 ama 8 ama 7 ah baanu nimi, nebigaanu u nimi. Dabeetana wuxuu yidhi, alaa tubaayicuun, aan maydan beeca heshiis la gelaynin? Waxaananu mar dhoweyd baananu nebiga beeca la gallay buu yidhi. Dabeetana waxaanu ku nidhi buu yidhi, qad baayacnaaka yaa rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisa, annagu annagii kula beecada kula gallay, heshiiska horaanu kuula gallay. Markaasuu nebigu ku celiyay, alaa tubaayicuuna rasuula Allah, waar Ilaahay rasuulkiisa maydaan heshiis la gelaynin? Qad baayacnaak baanu nidhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa dad cusub ma nihin, annagii hadda kula gallay. Markaasuu nebigu yidhi, alaa tubaayicuuna rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa maydaan la baayactamaynin? Dabeetana fabasatna aydiina buu yidhi, markaasaanu gacmaha soo taagnay, waxaanu idhi, qad baayacnaaka yaa rasuul Allah facalama nubaayicu, horena baycada waa kuula gallay, iminkana maxaanu kugula beectannaa bay dhaheen nebigiyo, haddana maxaanu kugula heshiinaa? Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddana heshiis cusub waxay igula gelaysaan cala an tacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya wasalawaati alkhams wa tutiicuu, inaad Rabbi keligii caabudaan aydan cidna ku lamaanayn, iyo salaadaha shanta inaad tukataan, iyo inay adeecdaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana eray buu hoosu yidhi buu yidhi anaan saani u maqlaynin, laakiin wuxuu kaloo nagu yidhi buu leeyahy, walaa tas'alu naasa shay, dadkana weligiin ha baryina, dadkana ha baryina. Saxaabadiisa qaar buu nebigu heshiis kula galay inaanay dadka baryin. Raggu heshiiskaasi kula galay, faraska markay fuulaan baa la yidhi hadduu jeedalku ka dhaco weligood qof may odhan ii dhib baalka ah, jeedalka ii dhib, iltimaas weeyaan, baryo maaha hadda, jeedalka ii dhib kaa dhacay. Waxay odhan jireen Nebi Maxamed baanu bayca la gallay ah walaa tas'alu nnaasa shay-a, dadka waxba ha weydiisanina, waxbaba bini aadam ha weydiin.
Heshiisa baanu la gallay bay odhan jireen. Idan ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu ina leeyihi: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Wax kastoo dhexdiinna muran ka dhaco isku qabataan, Alle iyo rasuulkii weydiiya, muran ha gelinina. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima waanzalnaa ilayka aldikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun wma anzalna calayka alkitaaba ila litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih wahudan waraxma liqowmin yu'minuun. Qur-aanka kuugumana soo dejin baa Ilaahay leeya inaad dadka u caddaysa mooyaane waxaynu kugu soo dejinnay. Walidalik baa Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray: sunnadoo dhammi waa min alqur'aan, waa wuxuu nebigu ka fahmay. Ilahay wuxuu leeyay waxaan kuugu soo dhiibnay inaad dadka u caddayso. Waxaa jira ninaynu odhan doona: anaa ka fahmi og Nebi Maxamed qur-aanka, siduu sheegay maaha, anigaa ka fahmi ogo, waa sidan iyo sidan, ma ka dhegaysan lahayd? Dumadku yidhaha axaadiista lama qaato, oo maxaa la qaataa? Anaa sharxaya qur-aanka sidaan anigu kuu idhaahdo, anaa qur-aanka kuu sharxaye sidaan kuu idhaahdo. Waxay la mid tahay isagoo ninku idhaahdaa: war anaa Nebi Maxamed qur-aanka ka og, nebigii loo soo dhiibay siday wixii uu ka sheegay anaa ka oge, aniga iga dhegayso, isagoo ku idhaahdaa. Dee taasi waa waali uun, miyirqab miyay tahy? Qof caqli loo miyir qaba waruu sheega ma aha anaa Nebi Maxamed kitaabku sidee uga ogaal badan waruu sheega maaha. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu leeyay Nebi Maxamed kitaabka waxaan ugu soo dhiibay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, dadka inaad u caddayso wixii lagu soo dejiyey. Litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih, wixii ay ku murmaan inaad adigu u caddayso. Haddaynu inagu muranno, waxaynu leenahay: war Nebi Maxamed muxuu ka yidhi? Isagaa la yidhi wixii aad isku qabataan, litubayin lahum aladii ikhtalafuu fiih wa huda waraxmatan liqowmin yuuqinuun. Waayada dambe warar baad maqli, qolo kule Nebi Maxamed lagama dhegaystee, annagaa ka warroone, annaga naga dhegayso, annagaa qur-aankaa ah kitaabkii Rabbiye, annaga naga dhegaysta, qaar laad maqli. Ilahi wuxuu leeyay: innamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna wa ulaa'ika hum almuflixuun. Warka ninka mu'minkaa warkii waa intanun baa Ilaahay yidhi. Haddaad mu'min tahay, warkaagu waa inuu sida noqdaa. Hadduu sida noqon waayo, macnaheedu waa maxay? Mu'minnimadaada dib u eg. Ilahay wuxuu leeyay warka mu'minkii, inamaa adaatu lxasri baa Ilahay ku isticmaalay, inamaa kaana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum. Warka ninka mu'minkuu ku hadlaa waxa weeyaan haddii Ilaah iyo rasuulkii loogu yeedho inay kala xukumaan. Warka Ilaah iyo warka rasuulku inuu noqdo calayhi salaatu wasalaam waxaa kala xukumaya an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun baa Ilaah yidhi. Inay yidhaahdaan maqallay oo raacnay oo ateecnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo rabbigiiba, kuwa unbaana liibaanay sidaa yidhaahda baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Sida awgeed Nebi Maxamed inaynu raacnaa waa waajib. Weliba raacistiisu waa raacis ku salaysan wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Laba eray baa lagu yidhi wadaqir. Nebi Maxamed inuu Ilaahay addoonkiisii yahay, yacnii addoonnimadu meelay malaa'ig iyo rusul iyo ciditoona dhaafta maaha. Xagga Rabbi ha u kaxaynin, wixii sifaat Ilaahay lahaa ha gaadhsiin. Ilaahay baa sifaat gaara iskaloon cidinla wadaagin, laakiin makhluuqaadku halka ugu sarraysa ee ay gaadhaan waa maxay? Waa addoonnimo dhaba. Laa yastakbiruuna can cibaadatii baa Ilaah yidhi. Nebi Maxamed markii Ilaahay ammaanayay maxaa la yidhi? Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Waa mowdicu ammaan meel ah buu taagan yahi.
Ilaaha dheelmiyey Nebi Maxamed baa lagu leeyay, laakiin markii la rabay in la sheego addoonkiisa dheelmiyey baa Ilaahay yidhi. Ilaaha addoonkiisa ku soo dejiyey kitaabka. Sidaa awgeed ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hayguna xadgudbinina sidii nasaar kiristanku ay ugu xadgudbeen Nebi Ciise, ee waxaad tidhahdaan innamaa ana Cabdullaahi wa rasuulu. Nebi Ciise ammaantii bay ka badiyeen, way ku xadgudbeen ilaa yidhahdeen waa ina Ilaah. Markaa nebigu wuxuu leeyahy, anigu ina Ilaahna ma ihiye, waxaan ahay maxay? Addoon Ilaahay baan ahay. Ilaahayna wuxuu yidhi waxaa u qirtaan oo qirataan cabduhu wa rasuuluh. Cabduhu markaad tidhaahdana mansiladiisii rasuulnimadana ha ilaabin. Waa ergeygu Ilaahay idinka dhex doortay, waa rasuulla, waa idinka koreeyaa markaa, waa rasuul, addoonnimo iyo risaalad buu isku sitaa. Sida awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu waxayan kuwa raaca wixii uu amro aan hadal ka keenin. Ciidan buu nebigu rabay markuu geeriyoonaya inuu diro. Saxaabi yaroo dhallinyaroo dhowr iyo toban jira buu madax uga dhigay, Usaamata bnu Zayd. Waa ciidankii dowladdii ugu weyneyd markaasi Romaniska la dagaalka la gelayay. Saxaabi yaroo dhowr iyo toban jira ayaana madax looga dhigay. Isagoo ciidankii uu joogo ayuu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aan weli bixin. Dabeetana Abubakar baa madax noqday. Dabeetana dadkii reer baadiya dad badan baa la sheego diintiiba dib uga baxay. Saxaabadii waxay dhahaan, war ciidanka ay naga direen Abubakar, waayo Madiinaaba khatar ku jirto, waa tan dadkii badhridoobay ee ciidanka ha dirin. Abubakar wuu diiday. Wuxuu yidhi, ma ciidan Nebi Maxamed saare baan idhahdaa soo joogo halka, hadday laydin boobaya buu yidhi ciidankii Nebi Maxamed diray anuu soo celin maayo, sidii uu Nebi Maxamed u diray bay u baxayaan. Idan saxaabadu waxay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam wax kastoo ay ogyihiin inuu isaga ka sugan yahay cidaan muran ka gelin. Kaatun dahab buu nebigu xidhnaa. Dabeetana maalintii dambe ayuu tuuray. Waxaanu yidhi, innii lan ulbisuhu abada, weliga gashan maayo. Nebi Allow, maxaa dahabka u tuurtay? Cidima odhanayo, wixii la xidhnaabaa la iska tuuray, iyagoo taasiyan birasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam. Hadduu Nebi Maxamed ba tuuray, annaga maxaa nugu xidhay bay yidhahdeen. Way tuureen. Siday Nebi Maxamed ugu dayanayeen calayhi salaatu wasalaam, salaad buu tukiyey isagoo imaamo dadka salaadda tukinaya. Salaadda uu barhtankii marayo ayuu kabaha iska bixiyey. Sunnada yacnii kabaha waa lagu tukan karaa. Haddaad ka shakidana nebigu wuxuu yidhi ciidda ku xoq, ciidda tahaaradooda. Kaba laynama odhan maydha, biyaa ku maydha laynama odhan. Kabta iyada waxaa lagu xoqayaa maxay? Ciiddaa lagu xoqayaa. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidoodii ama masaajidkii nebigu dee roogiyo waxba toona moole, ciid caadiyu ahaa. Marka kabahan aynu inagu dabada ku bixinno dee laguma bixin jirin, qofku isagoo kabihiisa gashan meeshuba ciid bay haydeen ayuu iska soo gelayay, ku fadhiisanayay oo ku tukanayay sida bannaankaasoo kale. Dabeetana nebigu intuu soo galay buu saxaabadii tukiyey isagoo kabihiisii xidhan, sijaayadii waxba ma yaalliin. Salaaddii uu bartanka marinayo ayuu nebigu kabihii bixiyey. Salaaddii uu bartanka kaga jiru kabihii iska bixiyey. Saxaabadii ku wada daba tukanaysayna iyana waa iska bixiyeen. Salaaddii baa lagu jiraa, mar hadduu Nebi Maxamed bixiyo salaadda ku jira, iyaguna waa wada bixiyeen. Markuu nebigu salaaddii dhammeeyey ayuu wuxu uhi, war maxaa kabaa isaga bixiseen? Waxay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaanu aragnay adigoo bixiyey, dee annana waa iska bixinay. Mar haddaad adigaanu ku daba soconnay adigu bixisay, annana waa bixinay. Wuxuu yidhi, aniga Jibriil baa ii waxyoodo, wuxuu ii sheegay kabahaygu inay dhib leeyihiin, inaanay hagaagsanayn. Jibriil baa ii sheegay buu nebigu yidhi, si awgeed baanan ugu bixiyey, idinku maxaa u bixisay? Yacni waxay tilmaamaysaa saxaabadu siday u raadcaynayeen inay nebiga ku daydaan, inay yidhaahdaan warkiisa la qaadan maayo, ka hadli mayno, ee siday ugu dayanayeen xataa waxaanu ku odhanin war sameeya, hadduu isagu sameeyo khalaas intaasaa ugu filayd. Hadduu isagu kabaha iska bixiyo, iyaguna waxay iska bixinayeen kabaha. Waxayan warkiisa say u raacayaan saxaabada xoolaha le iyo waxa kan in laba laba nin la isugu bedelo, la yidhahdo maanta adigu dhaadhaco nebiga u tag oo warkay soo maqlana xoolaan sii hayo.
Caawa markuu soo noqdo, markaa uu sheego wixii uu nebiga ka soo maqloo dhan, ka kale maalinta kale soo dhaadhaco, la isweydaarto. Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay isku dayayeen wax kasta oo uu sameeyo inay ka daba sameeyaan, inay ku daydaan, iyadoo Nebi Maxamed la raaci waayaana waa lagu halaagsamayaa. Iyadoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la raaci waayo. Saxaabiba maalin, Cabdillaahi ibnu Cumar baa inan uu dhalay wuxuu ku yidhi, nebigaa yidhi dumarka yaan masaajidda loo diidin. Inankii uu dhalo malaa yara hinaadsan baa wuxuu yidhi, may wallaahi lanamnachum, waa u diidaynaa inay masaajidda qabtaan. Cabdillaahi ibnu Cumar baa wuxuu ku yidhi, waryaa, ma waxaan ku leeyahay Nebi Maxamed baa yidhi yaan loo diidino, markaasaad leedahay waan u diidaynaa? Weligay dib kuula hadli maayo buu ku yidhi. Ninkaaga Nebi Maxamed warkiisa warka ka dhinac odhanaya dib kuula hadli maayo. Haddaba gabadhu ha tagta masaajidkii iyay tegin. Waxa uu ka cadhaysan yahay Cabdillahi ibn Cumar, waayo wuxuu leeyahay warka Nebi Maxamed in la soo celiyaa marnaba sax noqon mayso. Haddaba in Nebi Maxamed warkiisa la aqbalo, kow, tahtaduu baa Ilahay yidhi, waa hanuunaysaa, jidkii saxda ahaa baa qabsanaysaa. Laba, fitanka iyo mashaakil iyo imtixaanaadkaad kaga baxaysaa. Nebigu wuxuu yidhi, fainahu man yacshu minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Cidda idinka mid ee noolaataa dadkoo murmaya iyo war badanoo laysku haya buu arki doonaa. Maxaa xala markaad aragto dadkii oo jiq isku ah? Wuxuu nebigu yidhi, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Markaad caynkaa aragtaan, aniga sunnadayda iyo jidkayga iyo dariiqayga qabsada iyo dariiqii kuwii hanuunsanaayee hore. Macnaheedu waxa weeyaan, Nebi Maxamed oo la ateeco waxaa ka ratibma in Rabbigaa ku jeclaado. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu ghafuurun raxiim. War haddaa Ilaahay jeceshiin, Nebi Maxamed raaca baa la yidhi, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Raacistaynu nebigeenna raacno calayhi salaatu wasalaam, waxaynu ka faa'iidaynaa in Rabbina jeclaado iyo inuu dembigeenna dhaafo. Waxaynu raadcaynaynaana waa in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna dhaafo. Waxaynu raadcaynaynaa waa in Rabbi jeclaa ina jeclaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, qofkii Rabbi jeclaadana, qofkii Rabbi jeclaado, dhulkaa Ilaahay wuxuu dhigaa qubuul, inay dadku aqbalaan, dadkuna waa jeclaadaan. Haddaad aragto qof dadkoo dhami jecel yahay oo diin lagu jecel yahay, waxay u badan tahay inuu yahay mid Rabbigii jecel yahay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, idaa axabba Allahu alcabda naadaa Jibriil. Haddii addoon Ilaahay jeclaada, malakul Jibriil buu u dhawaaqaa. Dabeetana wuxuu ku yidhaahdaa, Jibriilow, hebel Ilaahay baa jeclaaday, aadna jeclow. Jibriil baa markaa jeclaada. Jibriil baa u dhawaaqa ahlu samaawaadka, malaa'igta kale. Wuxuu idhaha, in Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuh. Hebel Ilaahay baa jeclaadee jeclaada. Fa yuxibu ahlu samaa, kuwa samada joogaana waa jeclaadaan. Dabeetana nebigu wuxuu ihi, uma yuudacu lahu alqubuulu fi lard. Dabeetana Ilaahay aqbal buu dhulka u soo dejiyaa. Idan adigu haddaad Nebi Maxamed ku xidhnaato, jidkiisa haysid, noloshana Ilaahay baa furaheeda hayoo furfuraya, Ilaahay baa fududaynaya. Xagga Rabbi haddii lagaa jeclaado, xagga aadanahana waa lagaa jeclaanaya, xagga aadanahana waa lagaa jeclaanaya. Saa awgeed Nebi Maxamed raacitaankiisa waxaa laga faa'iidayaa inaad janno gasho. Waman yutic illaaha warasuulah yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar waman yutic illaaha warasuulah faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waman yutic illaaha warasuulah wayakhsha Allaha wayataqi faulaa'ika hum alfaa'izuun waman yutic illaaha warasuulah faqad faaza fawzan cadiima wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah.
Waxaasoo dham oo aayaad qur'aana. Ilaah iyo rasuulkiisa ciddii adeecda, Ilaahay baa janno geynaya. Kuwa Rabbi u nimceeyey ee nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta, kuwaasuu ku biiraya safka dadka roon, kuwa faa'iisiintaa buu ka mid noqonaya. Ilaah iyo rasuul haddaad aqbasho, faqad faaza fawsan cadiima baa Ilaahay yidhi. Si weyn buu u liibaanayaa kaasi, adduun iyo aakhiraba si weyn ayuu u liibaanayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, Alle iyo rasuul haddaad adeecdo, inta loo naxariistaa baad ka mid noqonaysaa. Waxaasoo dhamme waa thawaab laga helo. Ma rabtaa in Rabbi ku jeclaado oo kuu naxariisto oo dembigaaga dhaafo oo jannada ku geeyo oo aad liibaantid oo guulaysatid? Dariiqii Nebi Maxamed raac calayhi salaatu wasalaam. Dadkan kaloo dhan ee la raacayo intaa mid laga hela miyaad garanaysa? Waa maya. Idan in tutiicuuhu tahtaduu baa meesha taalla. Haddaa aqbashaan waa hanuunaysaa. Saa awgeed buu nebigu wuxuu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Ummaddaydoo dhammi jannaday gelayaan, qof isagu diida mooyaane. Ninkii yidhaha janno dooni maayo, isagu geli maayo. Waxay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisa: waman ya'ba, oo janno kumaa diidaya? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna. Ninkii aniga ateeca jannuu geli. Waman casaanii, ninkay diida yidhaahda Nebi Maxamed warkiisu waa iska la dhegaysan maayana, faqad abaa buu nebigu leeyahy. Dee waa diiday kaasi, inuu janno galo waa diiday. Ayuha alaxiba, waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa waladiina hum biaayaatina yu'minuun aladiina yattabicuuna alrasuula annabiya lumay. Naxariistaydu wax walba way ka ballaadhatay baa Ilaahay leeyahy. Waxaanan u qorayaa naxariistaydaasi kuwa iga cabsada ee saka bixiya ee Ilaahay aayaadkiisa rumeeya. Waana kuwee? Aladiina yattabicuuna annabiya lumay, waa kuwa raacaya nebigaasi ummiga aba Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan ku gebagabaynaynaa Nebi Maxamed oo la ateeco calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay waxa lagu aqbalo camalkaba. In Ilaahay camalka kaa aqbalaa laba shay unbay ku xidhan tahay bay culammadu yidhahaan bacda aliimaani billaah. Waa inaad mukhlis tahay, Ilaahay dartii inaad waxaan u samaynayso, istus iyo riyaa iyo wax kale inaad u samaynin, iyo inaad muttabicun lirasuuli illaahi tahay, mid jidkii Nebi Maxamed hayoo raacaya, mid aan isagu jid iska jeexane kii Nebi Maxamed raacaya. Aakhiro haddaad rabto kuwa wejigu iyagoo ifaya soo baxaya, waa kuwii Nebi Maxamed raacay. Warka waxaan ku koobayaa ciddii mucrida, ciddii ka jeesata. Nin buu nebigu arkay bidixda wax ku cabbaya, markaasuu wuxuu ku yidhi: kul biyamiinik, waar midigta ku cab. Dabeetana wuxuu yidhi: laa astatiic, ma awoodo, kibir. Nebigu wuxuu leeyahy: war midigta ku cab. Isna intuu bidixda iskaga waday buu wuxuu yidhi: laa astatiic, ma awoodo. Dabeetana Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: lastatacta, ha awoodin buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu habaaray. Maa manacahu ila alkibr, wax kale uma diidin, isla weyni mooyaane. Famaa rafacaha ilaa fiih, rawi lxadiid wuxuu leeyahy, famaa rafacaha ilaa fiih, gacantu afka dib ugumay gaadhin. Maalintii baa ugu dambaysa uu kor u qaado ay afkiisa tagto. Idan haddii kul biyamiinik oo Nebi Maxamed laga diido, ciqaabteedu ay kaa tahay markaad kibirto. Nebi Maxamed oo tidhaha warkiisaba la yeeli maayo, ka waran? Ma aha bidixda iyo midig wax ku cuni maayo, warkiisaba u dhegdhegi mayno. Qolo kale ka war fiicanaad tidhaahdo, amaad tidhaahdo aqoon-yahan baan oo Nebi Maxamed waa 14 qarni wax ka horreeyey baad ka warramaysaaye, lama socon karaya hadda iyo dunidan casrigaa. Iyo dunida casrigaa ayaa jooga, gaalaankaada iska maydhin baa joogay. Dunida casrigaa lama socon karayee, waxaad ka warramaysaa nin yahow 14 qarni ka hor. Xadiidkuna wuxuu inoo tilmaamaya ninkii diiday ee diiditaanka ay keentay kibiruu ka kibraya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warkiisa inuu yeelo, inuu gacantii kor u qaadi kari waayey. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu leeyay warafacnaa laka dikrak. Sida daraaddeed cidda raacda waa ciddii dikrigeedu kor noqdo, cidda ka soo horjeesataana waa ciddii jabaysa. Ilaahayna wuxuyna leeyahay inaad Nebi Maxamed khilaafto oo sunnadiisa iyo diinkiisa beeniso oo bidce iyo qurun ku dhaqantid, waxaad ka dhaxlaysaa waa cadaab. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi baa Ilahay yidhi. War hoy, ha digtoonaadaan baa Rabbi leeyahy, waa Qur'aan. Aladiina yukhaalifuuna can amrih, kuwa Nebi Maxamed arrinkiisa diidaya ha digtoonaadaan. Oo maxay ka digtoonaadaan? An tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim, in balaayo iyo gaalnimo iyo dhibi haleesho ama cadaab kulul inuu haleelo. Haddaad aragto nin Nebi Maxamed maagayo ka hadlaya, cidhibtiisa dambe un u fiirso, inkaar qabunbuu ku dambeeyaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taariikhda aadanuhu waa noocaas. Caadigu nebigu noolaa ayaa mid intuu soo islaamu waxyiga qoray, dabeetana intuu dib u gaaloobay buu wuxuu yidhi: war ma waxbuu kala ogyahan baa moodaysaan? Anunbaa waxaan doona iska qori jiray buu yidhi, waxba ma oga, idan qaldin. Kii baa dhintay. Markuu dhintay baa la aasay. Xadiisku waa saxiix, waa la aasay. Markii maanta la aasay ayuunba caawa dhulku soo tuuray, dabaddaa loogu yimi. Dabeetana waxay idhaahdeen kooxdii Nebi Maxamed hadday keeneen inay xabaalaha qodaan, ninkaynu shalay taa aasanay ayay halkan dhigeen, soo maaha? Waar bal dib noogu xabaalo hala eego. Dib bay u xabaasheen, bay geliyeen, way ka tageen. Habeen labaadkii baa dhulku soo tuuray. Subaxii dambe ay u yimaadeen, war sawka ninkii haddana xalayna ma wixii bay sameeyeen, bal ha lagu fogeeye bay yidhahdeen dhulka. Waa aaseeno, waa ku fogeeyeen, waa ilaaliyeen. Subaxii dambaa dhulku soo tuura. Dabeetana waxay idhaahdeen kani habaar buu qabaaye, halkiisa aynaga daaya, dhulkii Ilaahay baa diidiye, xaggiisa ahaado. Yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cidda khilaafta ee ku jeesjeesta ee ka warkeenta, taariikhdu wax badan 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 bay ka warramaysaa. Yacni haddaan ka warramo qura kuwii nebiga wax ka sheegay fi taariikh iyo cidhibtoodii, wax badan baa arki lahaydeen. Laakiin waxaan kusoo koobayaa un Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwaasi. Sidaa awgeed Nebi Maxamed haddaad waddadiisa ka weecato, xataa cibaadiya diin cidi ka aqbali mayso. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda waytabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Ilahay wuxuu yidhi: waman yushaaqiq arasuula, kii ka dhambansha nebiga, ka jeexda shaqa dhinaca nebigu taagay mooyaane dhinaca kale istaaga, kii ka jeexda xagga nebiga mooyaane xagga kale mara, markii uu hanuunku u caddaaday dabadeed, jahli ma marinna xaggaase, waxa cadday waxa mariyey ogaan, jaahil maaha oo jidkaa mu'miniinta midaan ahayn raacay baa Ilaahay yidhi: nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Jahannama inuu ku dambaynayo ayaa Rabbi subxaanah wa tacaala Qur-aanka uu ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, nusuusta Nebi Maxamed ka soo aroortay ee masaa'ilka ka warramaya waa tiro badanta, waa nusuus aada u tiro badan, raaciddiisuna inay liibaan tahay, khilaafkiisuna inuu yahay hoog iyo jab, ku jeesjeeskiisuna inuu gaalnimo yahay.
Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrimihiisu kaftan kama galaan. Weligaa ha ku kaftamin masale Qur'aan iyo xadiida, kaftan ma gasho. Qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qoladii wax sheeg sheegtay iyadoo safarka lagu jiro ee yidhi waa uu jidkaanu isku dhaafinayno, cayaar bay naga ahaydee wax dhababa may ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku tidhahdaa qul abillaahi wa aayaatih wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay iyo aayaadkiisa Qur'aan ah iyo Nebi Maxamed baa ku jeesjeesayseen oo cayaar ka dhigateen? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum baa Ilaahay yidhi. Marmarsiinya waxba ha keenina, waa gaalowdeen baa Ilaahay yidhi. Waa Qur'aan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay marmarsiinyo ha keenin, cidi marmarsiinya ka aqbali mayso, cudurdaar ma jiro. Qad kafartum bacda iimaanikum. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu leeyahay khuduu canii manaasikakum salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Cibaadaadka war sidaa aragtaan inigoo u tukanaya u tukada, si kaloo loo tukan karaa ma jirto. Haddaad Nebi Maxamed diiddo si aad u tukan, yaa kugu yidhi subaxna laba tukan duhurna afar ka dhig haddaad Nebi Maxamed diiddo? Ma Qur-aankay ku qoranta? Sidaan u tukanayo u tukada buu nebigu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi war xajka khuduu canii manaasikakum, war manaasigtiinna iyo cibaadadiinna iga qaata. Waxaa la arkaa maanta dabadeed inaynaan ila kulminin. Idan hadday diintay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday caqiido tahay iyo hadday dhaqan iyo akhlaaq tahay iyo hadday mucaamalaad iyo hadday tijaaro tahay iyo hadday xukun tahay, nolosha dhammaanteed Nebi Maxamed baa lagala kulmaya. Waana waxa nebiyada loo soo diray. Ilaahayna wuxuu ina leeyay wain tutiicuuhu tahtaduu. Nebi Maxamed warkuu sidaa calayhi salaatu wasalaam waa warkii Ilaahay. Haddii aad rumaysantahay inaan warka Ilaahay lagu nabadgelaynin ama lagu hanuunaynin ama lagu qumanaanaynin ama lagu sax noqonaynin, dee waa mas'alo, waa dee gaal gaalnimadiisa caddayso halkaa jooga. Marka haddaad se rumaysan tahay wada shahaadanaysid oo Nebi Maxamed qiraysid, waa inaad jidkiisii martaa. Bini aadamku qofka la yidhaahdo had iyo goor waa star, waa xidig, waa waxan buu waxay yidhahdaan alinsaan yuxib alcadama, weynida bini aadamku wuu jecel yahay. Haddii la yidhahdo waxaa qofkani dadka kale wuu ka horeeyaa, dadku qofkaa way iska weynayaan. Imanka inankan yara kubadda cayaaree boodboodee la yidhaahdo laynaydhinka dabadeeda hadduu ka shuudo wuu dhaliyaa, yararkao dhan waa iska jeclaanaya, waayo waxaan dadku samayn karin buu sameeyey. Cadamada waxaa la yidhahda bini aadamku iska jecel yahay. Haddii la yidhahdo ninkan hebel ah waa kornayl khatar oo ciidanka halkuu galo weligiiba soo jabin, waa jiidhaa, bulshadu way weynaysaa, waxaa la dhaha waa halyeegii ummadda la yidhahda. Cadamada waxaa la yidhahda, weynida waxaa la yidhahdaa bini aadamku siisa u jecel yahay. Idan Nebi Maxamed waxaad qiyaastaa aadanahoo dhan baa Ilaahay leeyahay intaan isku daray baan isaga ka doortay. Maa hiya alcadama? Weynida ka weyn aad raadinaysaa markaa maxay tahy? In bini aadam oo dhan oo safan Ilaahay keligii ka doorto. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah. Mise waxaad leedahay doorashada Ilaahay baan fiicnayn? Yacni Ilaahay hadduu makhluuq oo dhan ka doortay, macnaheedu waa maxay? Waa acdamu makhluuq inuu yahay, kii u fadli badnaa inuu yahay. Kaa haddaad ku dayashadiisa ka santaagta ayaad ku dayanaysaa mid ka liita uun soo maaha. Basharka intii soo hadhee laga dhex doortay mid ka mida weeyaan waxaad ku dayanaysaa, waa mid ka liita. Idan waxaan ku soo koobaya markaa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo caddaynayaa Markii laynooga digay cisyaankiisa, laynoo sheegay daacadiisa iyo waxaynu ka helayno, waxaa Ilaahay ku gebagabaynayaa oo aynu ku dariskeenna ku koobaynaa aayadda Qur'aan halka inoo ku qoran oo ah: wain tutiicuuhu tahtaduu. Soo dooni maysid inaad guulaysato? Acdam siyaasi dunida soo maray waa Nebi Maxamed. Waayo, waxay idhahdaan almucطiyaat asifriya, zero ground taagan ayuu ummad ka dhigay. Keli isagoo abuu yimi qabaa'il weligood ba aan dowlad noqon, saxaaro deggan, xoola haysan, hanti haysan, markaasuu wuxuu ka dhigay acdam dowla fi lcaalam. Markaasay muddo yar ku jebiyeen labadii dowladood ee dunida ugu weynaa. Markaasay in 8 qarni ka badan sayniska dunida hogaaminayeen. Bale taarikhyahanada sayniska qaar ka midii markay qoladan ka warranta taariikh ulculuum, qaar ka midii wuxuu qorayaa qarniba nin ka mid ah aqoon-yahanadii muslimiintu magaca uga dhigay, qarnigii hebel, qarnigii hebel, qarnigii hebel, quruuntii oo dhan wuxuu ku soo calaamadinayaa taariikhda sayniska hebel iyo hebel iyo hebel iyo culamaa muslimiin oo la garanayo. Waxaan uga jeedaa, war ummad aan jirin buu Nebi Maxamed ummad ka dhigay. Idan waa acdam siyaasi. Dagaaluu galay, uu ku guulaystay. Waa insaankii intuu dagaalla galo guulaystee dadka ugu yar dilay abid fi taariikh. Hadday ku leeyihiin insaaninimo iyo kan yaa ka insaanisan, wuxuu dagaal soo galay oo dhan 1000 qof kuma dhimanini. Waxaasoo dagaalow galay basharkii ugu yaraabaa ku dhintay. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, weligii qof bini aadama nabar kuma dhufan, gardareed, haween ma dilin, dumar ma dilin, gacantiisa ma saarin. Maxaad ku dayan nebiga lagu leeyay weligii qof wax weydiiyey maya kuma odhanin? Bal qiyaas adigu, maalinta imse goor baa tidhaa waxba ma hayna, naga taga, iyadoo dadkaba inta kuu yimaadaa saddex qof tahay. Soxaykaa maaha? Imise aynugu soo beegmo haddaad noqoto qofka muuqda ee dadkoo dhamme eeganayaan? Iminka madaxweynaha waddankani ama ra'iisul wasaaradda waddankan hadduu qof waliba masaajidka ka heli lahaa, maxaad u malaynaysa? Maxaa la weydiin lahaa? Nin waliba dee case buu la iman lahaa: ra'iisul wasaare, waxaan baa iga dhimanaysaan iyo yeelka mase. Waayo, dadkoo dhan buu u taliyaa. Haddana meel kuma qarsoono, qoladani dadka way ka durugtay oo askariya waxbaa ku joojinayo gaadhi maya, waraaq yar soo qoraa lagu leeyahay. Waraaqdana kuwan sekretariatkaan gaadhsiinaynba, wax yar baa gaadhaya. Ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shanta salaadood dadku la tukanayay, isagaa tukanayay, suuqu dhex marayay, dadku la joogay. Haddana waxaa la yidhi weligii wax la weydiiyey may ma odhanin. Qiyaas insaankaa sakhinimadiisa, qof joogo aan weligii maya afkiisa ka soo bixin wax la weydiiyey, qof aan weligii cid dilin, qof aan weligii cid caayin, qof aan weligii cid xamanin, qof siyaasiyo ummad hogaamiyey, qof dagaalyahanoo dagaal galoo guulaystay, qof garnaqayo cadaalad ku garnaqaya. Maa acdama! Yaad kale ku dayan lahayd markaad tidhaahdo ku dayan maayo, markaad tidhaahdo raaci maayo? Yaa badiilkiisa ee meesha imanaya? Waxaan leenahay, ayuha alaxiba, nolosha miqyaas kasta oo wax lagu qiimeeyo oo aadanuhu wax ku qiimeeyo, Nebi Maxamed hormood buu ka yihi. Haddaad dagaal ku qiimayso, haddaad raganimo ku qiimayso, haddaad caqli ku qiimayso, haddaad siyaasad ku qiimayso, haddaad dacwo ku qiimayso, haddaad sabir ku qiimayso, haddaad waxbixin ku qiimayso, wax kastoo bini aadam lagu qiimeeyo ayuu hormood ka yahay. Taarikhduna uga markhaati kacaysa, taariikhduna ay uga markhaati kacaysa. Xataa gaalkii Michael Hart markuu qorayay 100-ka nin ee dunida ugu taariikh badnaa, ninkii ugu badnaa ee dunida ugu raad badnaa Nebi Maxamed buu ka dhigay, isagoo aan rumaysnayn. Waayo, taariikhdaa caddaynaysaa. Walidaalika cid kaloo lagu daydaa ma jirto badiil ka noqota nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay markaa: wain tutiicuuhu tahtaduu wma cala alrasuuli ila albalaaqu almubiin. Sala allahuma cala nabi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.